Anigu waxaan leeyahay totally Ismaaciil Cumar Geelle wax wada hadala lalama yeelan karo hadday tayda aniga tayda tahay, aniga fikradayda weeyaan.
Aniguna taasaan kula qabaa, aniguna taasaan kula qabaa.
Waan la qabaa, waan shaashadan garaacaya. Anigu waxaan leeyahay total yaan lala hadlin. Maxaa loola hadlaya?
Yaan lala hadlin. Anaguna taagaygaba inaan kaala qabnaa inaan lala hadal.
Waxaad dhegeyso, maalinka Somaliland qalinka loogu duulo ictiraafkeeda ee la aqoonsado dabadeed waa lala hadli karaya. Walkan baa la odhan Ismaaciil.
Axmedow, Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada.
La saxeexin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga la socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Maalintu waa Jimce, waana 12-ka bisha toddobaad 2024. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay walaalaha islaamka jimco wanaagsan, gaar ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa falanqaynta siyaasadda Geeska Afrika iyo isbahaysiyada iyo xulufooyinka ka socda gaar ahaan bariga Afrika iyo xaaladaha taagan ee ka soo bilaabmay ilaa iyo 1-dii January ee sanadka 2024. Homeworkii adkaa ee uu u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo wakhti dheer ku qaatay in ay soo xallilaan ama ay ka hor tagaan heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Sidoo kalena homeworkgaasi wuxuu dabadda u soo saaray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka xun in Somaliland la aqoonsado, hadduu gudaha Somaliland joogo iyo hadduu dibadda Somaliland joogaba. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku bishaareynayaa marka koowaad in aynu horta cadowgii dibadda meel ku tiirinay, si weyn meel ugu tiirinay. Cadowga koowaad ee dibaddu waxa uu ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo iska bahaystay siday u hor istaagi lahaayeen heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, kaasoo salka ku haya Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsanayo. Geed dheer iyo geed gaabanba way u koreen. Aakhirkii dhinaca Jabuuti waxaa ka timi baryootan madaxweynaha Jabuuti oo xilligan u soo dabcay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee ula yimaado hadal dabacsan iyo baryootan ah xaaladda aynu dhulka dhigno. Ee kadib markii dhinac walba lagaga kacay, shacabkiisii ku kacay, mucaaradkiisii ku kacay, adduun Somalilanderkii moodayey inuu yahay walaal noo dhow ay dareemeen cadaawaddiisa. Ugu dambayn isaga laftiisu markuu xaqiiqsaday colaadda Itoobiya inay tahay tii soo xidhi lahayd rajada reer Jabuuti iyo ganacsigii ka dhexeeyey Jabuuti iyo Itoobiya, wuxuu ugu dambayn baryootamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu wada hadal la yeesho, kaasoo uu kaga dalbanayo in Abiy Axmed oo arrimaha Jabuuti, ganacsiga Jabuuti iyo Itoobiya dhexdeeda yaalla uu dhulka dhigo kana soo dibco halkii hore, isagoo sida la sheegayo dalbanaya in ayna Itoobiya ka guurin ganacsiga ay la leedahay Jabuuti iyo dekedaheeda, ay ugu yaraan wax u soo reebto. Haddaba arrinkaasoo dabacu uu ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle iyo baryootanka in uu Somaliland la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu Abiy Axmed dhexdhexaadiyo, ayaa waxaa dood ka galay dadka reer Jabuuti oo arkayey cadaawadda uu Ismaaciil Cumar Geelle bulshada walaalihiisa ee reer Somaliland la galay, iyagoo iyaga laftooduna dulmi iyo dhibaato Ismaaciil Cumar Geelle ku qaba. Dood adag ayay ka galeen, waxayna ku taliyeen reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iska celin mooyaane inaanu aaminaad lahayn, inuu yahay falalow dadka fala, dadka reer Jabuuti oo dhamina ay u falan yihiin, sidaa darteed ay reer Somaliland ka digtoonaadaan inuu iyagana falkaa la soo galo. Bal hadda bulshada reer Jabuuti ayaynu xoogaa ra'yigooda dhegaysanaynaa si ay doodaha ay ka galeen arrinkan iyo talada ay reer Somaliland u soo direen.
Wuxuu leeyahay Abiyey buu rabaa inuu u soo maslaxo Muuse. Niyo ninkii wuu soo jilcay, wuxuu marayaa sakaraad. Wuxuu leeyahay Muusow, waan kula aynu wada hadalno, dabeedna Abiyey ila hadal sii, dabeetana heshiis berman ahoo 30% dekadayda ha loo reebo, awood waxba kama qaban kara buu taagan yahay ninkii caqadu wajahay. Heshiis berman ah oo 30% hala ii reebo miyaa dee buu leeyahay. Abiyey igala hadal weliba Muusow. Muuse isu soo dhiibay, ninkii wuu isu soo dhiibay.
Adeer, waa soo dhiibay, waxaas iska dhaaf. Anigu waxaan leeyahay totally Ismaaciil Cumar Geelle wax wada hadala Lalama yeelan karo hadday tayda aniga tayda tahay, aniga fikradayda weeyaan.
Aniguna taasaan kula qabaa, aniguna taasaan kula qabaa.
Waan la qabaa, waan shaashadan garaacaya. Anigu waxaan leeyahay total yaan lala hadlin. Maxaa loola hadlaya?
Yaan lala hadlin, anaguna taakaygaba inaan kaala qabnaa inaan lala hadal.
Waxaad dhegeyso, maalinka Somaliland qalinka loogu duulo ictiraafkeeda ee la aqoonsado dabadeed waa lala hadli karaya. Walkan baa la odhan Ismaaciil.
Axmedow, Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada.
La saxeexin Ismaaciil.
Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada. Ismaaciil xaqiiqadu wajahay oo wuxuu yidhi Itoobiya ma khasbi karaysid oo ma ku odhan kartid khasab dekadayda alaabka kala deg, heshiisna ma geli kartid buu. Wuu ogaaday xaqiiqadu u arkay markaa.
Hada dhegeyso dee, anigu waan waxaad waa xun baad adigu waxba ii sheegtaa, anna waxayga waxaan kuu sheega un dhegeyso. Waxa weeyaan, ana Axmed Bashiir ahaan waxaan leeyahay no. Waa fikradayda, reer Somaliland iyaga u taalla. Anigu waxaan leeyahay no, wax wada hadala oo Ismaaciil Cumar Geelle lala yeelanayo aqoonsiga ka hor never inaynan jirin. Maalinka aqoonsiga la saxeexo waad laad wada hadli kartaa. Dowlad baad tihiin, laba dowladood baad noqonaysaa, wadahadalku waa inii furan yahay markaa. Laakiin maanta haddaad dib isugu soo celisaan ninkaa, meel baad iskaga xidheen, meesha geedka ha ku xidhnaado. Geed quraanjadu ku xidhan yahay Ismaaciil, quraanjadiisa geedka garaaca, weliba quraanjada ha ku soo dareertaan le anu Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar, quraanjadu ha ku soo dareertay, weliba geedka garaacan le anu. Wadahadal maaha, war geedka aad ku xidheen ku garaaca, ha ku soo dareerto quraanjadu Ismaaciil Cumar oo ha cunto iyaan anigu leeyahay. Haddaad tayda maqlaysin waa haddii aad aniga fikradayda weeyaan, iniga fikraddiina inigaa iskale. Ha gacalnima way hadhay, ehelnima way hadhay, adeer bolotig baa la galay, waa laga baxay sheekadii. Sheekadu maanta waxay taagan tahay siyaasad, wadaninimay taagan tahay maanta.
Xaqiiq.
Somaliland ma badbaadi kartaa oo Ismaaciil Cumar Geele ma ka badbaadi kartaa bay taagan tahay. Maya, si kalaan inii dhigayaa, maxay kalaan inii dhigayaa? Adeer, waxaan ku yidhi ninkan sixir buu sitaa, sixirkiisa haddaad dee qaadanaysaan dee inigaydii jirtaa. Ismaaciil Cumar, dadka reer Jabuuti wuxuu sixir buu u wada sixiray, dadka reer Jabuuti wada sixiray. Aan runtaa inii sheegi, reer Jabuuti dadkaa shicibkeed arkaysin way sixray. Aabbaa la iska leeyahay. Hadda waa ninkii gaajoonayaba aabba le, hadda waa nin gaajo dhimanaya.
Ayaa aabale.
Iyaa kule aabbo. Adduunka ma halkee lagu arkay nin gaajo dhimanaya oo aabbale? Maad aragteen adduunka? Ma jiro.
Ma jiro.
Dadka reer Jabuuti wada sixrayn. Adeer, hadda haddaad leedihin sixirkaasaan dib isugu soo celinaynaa, waa hawl iniga iniin taala. Laakiin anu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar wax wada hadala ilaa Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo, wax wada hadala no baan leeyahay. Marka la aqoonsado Somaliland ee loo saxeexo ee maaragtay wixii caalamka ee maaragtay aqoonsigaa wada taageero, dowlad baad tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin, ciddaa dood Israel baad laadi karaysa.
Xaqiiq.
Sharaaf Ismaaciil, Israel baad laadi karaysa. Inta intaa ka horreysa no. Albaabka aad xidheen halkaa ku xidhnaa, albaabka waad xidheen. Muuse u xidhay albaabka, albaabkaa furin, halkaa ku xidhnaa. Taas aniga fikradayda weeyaan, taas waa aniga fikradayda.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Jabuuti ee doodda ay ka galeen arrinkan. Iyagaa Ismaaciil Cumar Geelle inaga yaqaana, iyagu madaxweynahoodii yahay, iyagu adeerkood yahay. Waxay inoo sheegeen inuu yahay khaayin, waxay inoo sheegeen inuu yahay falalow, waxay inoo sheegeen inuu yahay nin aan la aamini karin, waxay inoo sheegeen inuu yahay nin cadowa oo keligii taliya oo keligii noolaada ah, sidaa darteedna aan la aamini karin. Waxay yidhahdeen geed quraanjale baa ku xidheen oo aan xataa annaga nagaga xidheen. Reer Jabuuti ayaa ku faraxsan geedka quraanjada leh ee ay Somaliland ku soo daldashay Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu faraha inagala bixi waayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa, dad walaalaheenoo dariskeenna baynu arkaynay, waynu ka badannahay, waynu ka xoog badannahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka dalweynnahay. Intaaba oo dhanba maalin qura kumaynaan intaashanay. Weliba innagaa 77 xoreynay oo Faransiiska xoreynay. Saasoo ay tahay maalin qura colaadi inooma gelin. Intaana ilaa iyo xukuumaddii Afweyne ee aynu dagaalka kula jirnay dowladda Jabuuti inagunbay dagaal inagula jirtay. Intaa oo dhanna ilaa berigaa xataa aan Somaliland go'in ee ay ka sii mid ahayd dowladdii Soomaaliya ee keliya ay dulmiga jira ka dagaalamaysay, waxay ka sii fakerayeen Somaliland baa gaar isu taagi doonta, Somaliland baa maxaa la caqabadeedu ku noqon doonta, ayay tuuladaa yari ka fakeraysay.
Waxa weeyaan 40 years ka hor ilaa iminkana tibay ku taagan tahay. Innagana inaguma jirtaba, innagu hore u socda oo adduunka la heshiiya oo horumar gaara waxaan ahayn inaguma jirto. Ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo dadkiisa midna xasad iyo cadow midna kuma nihin. Laakiin hadduu cadaawaddii qarsan waayey oo xasadkii qarsan waayey oo ay ugu dambayn tolla ayayaan Somaliland la aqoonsan ay ka gaadhay, oo cid allaale iyo ciddii jabhadkii yaraa meel taagnaa oo u yeedhay, oo uu maanta isagu sagxadda halka ugu hooseysa isgaadhsiiyey, innaguna geedkaa quraanjada leh ee ay reer Jabuuti inagu yidhaahdeen waa ku xidhneena ha idinku xidhnaado ayuu inoogu xidhnaanaya ilaa uu toobad keenayo, ilaa uu odhanayo Somaliland farahan kala baxay, ilaa uu garowsanayo inaynu nahay laba dal oo walaala ah danteennuna ay ku jirto inaynu isnabadgelino. Geedkaa quraanjaduna ku xidhnaanayaa, maalin walba waa ku garaacaynaa. Quraanjadaa kusoo daadegto ha cunto. Quraanjadaas waxa weeye dadkiisoo ku kaca, jabhadaho aynu maxaa la yidhahdaa ku kaca, ummadda ciddii cadowga ku ahoo aynu warkooda soo bandhigno, shacabkiisa oo aynu maxaa la yidhahdaa ra'yigooda soo bandhigno oo caburin jiray. Quraanjadaasaynu garaacaynaa, geedkaasaynu garaacaynaa, uga jixinjixi mayno. Laakiin markuu yidhaahdo Somaliland oo walaalayaal farahan idinkala baxay, innaguna dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa midna faragelin mayno. Intaa Ismaaciil Cumar Geelaan ku dhaafaya. Siyaasadda geeska waxay maraysaa meel aad iyo aad u xasaasiya. Cidda beddeshay siyaasadda geeskuna waa Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Xulufaysi siyaasadeed baa la galay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurtaa keligood go'doon soo galay. Dowladda Kenya marka loo eego dowladaha maxaa la yidhahdaa geeska Afrika, Kenya iyo Uganda waxaad moodaa inay yidhaahdeen idinkala garan mayna guulaysta, oo ay aad siyaasad qabow oo aan faragelin lahayn arrintan uga cayaareen. Waxaa isqaawiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte oo cadaawadda Somaliland soo bandhigay. Iyaguna waxay ordaanba Somaliland iyo Itoobiyana xulufada ugu weyn ayay qaateen. Waxaa ku soo biirtay Somaliland Suudaan. Suudaan ayaa Somaliland iyo Etoobiya xulufadoodii ku soo biirtay iyaduna oo la dhinaca. Masar oo ay ku carareen oo iyadu ay Soomaaliya ku carartayna waa tii lagu yidhi dantaadu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad la heshiiso. Xasan Gurguurte, Eritrea iyo Jabuuti waa col oo ma xulufoobi karaan, laakiin Xasan Gurguurte u diray. Xasan Gurguurtena quus ayuu kala soo noqday meesha la yidhaha Eritrea. Madaxweynaha Eritrea wuu ka badheeray isagoo aan weli laabta u siidan inuu xulufada Etoobiya iyo Somaliland iyo Suudaan ku soo biiro, ayaa wuxuu go'aan adag ka qaatay inuu Jabuuti cagta marinayo. Ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaana wuxuu soo dhoobay xuduudda Eritrea iyo Jabuuti. Isagu wuxuu ka badheersan yahay inuu Jabuuti ka aargoosto oo edab darro kastoo ay ula timi uu cagta mariyo. Haddaynu u damqan jirnay odhan jirnay walaalaheen Jabuutina, maanta damqasha inaguma jirto. Waxay noqdeen dalka ugu horreeya ee cadaawad aan qarsoonayn inoo muujiyey. Haddii la waayo dhulka lala sameeyo badda lagu darayo, wallahi maynaan dan ka lahayn. Waxaynu dan ka yeelan karnaa markuu walaalnimada Soomaaliyeed qiro, markuu walaal ehelnimada qiro, markuu inaanu wax isu nahay qiro, markaynu laba daloo wada jira inay nahay uu qiro, ayaynu Ismaaciil u damqanaynaa. Laakiin maanta haddii isagii badda lagu darayo isagii dowladdiisaba dan kama lihin. Cidda ku daraysaana waa Eritrea. Eritrea xurufada ee Somaliland iyo Etoobiya iyo Suudaan afcad ugumay biirin, laakiin waxay meel iska taagtay inaanay xulufada Xasan Gurguurta iyo Jabuuti ku biirayna, weliba ay Jabuuti garaacayso. Xasan Gurguurtana isagoo faramaran, isagoo og tihiin magaaladiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii ololayaan baa in Cumar Gelle wuxuu ku yidhi cararo waxaad iga soo maslaxdaa ninka la yidhaahdo Afwerki ee Eritrea iga soo maslax. Isna runtuu uu sheegay, wuxuu ku yidhi Jabuuti dagaal baa naga dhexeeya, baddan ku daraya. Waxaan leenahay intuu faraha nagala baxayo badda mooyaane, maxaa la yidhahdaa, webiyada ku dar haddaad doonto. Taasina waa taa. In Cumar Gelena waxaan leenahay geedkaa quraanjada leh garaaciisaanu wadaynaa. Wallaahi baanaan kaaga jixinjaxaynin iyo bilaahi tallaahi cadaawaddaad maanta na tustay inaanan kaaga jixinjaxayn. Reer Somalilandna intaasay ku dhowrayeen inaanan dib kugu jixinjaxaynin. Daawadayaal, dhinaca Xamar arrintii ugu weyneyd ee ugu foosha xumeyd baa ka soo baxday. Waxay caddaysteen oo ay isku markhaati fureen inay dowlad kastoo Xamar ka dhisan ay tahay ta iyadu Al-Shabaab isticmaasha. Suu ganacsigii Kenya ku burburisay, qaraxyada Etoobiya ka dhaca iyadu ka dambayso, Qaraxyadii Jabuuti loo soo maleegi jiray iyadu ka dambayso, qaraxyadii Soomaaliya ee Somaliland loo soo maleegi jiray iyadu ka dambayso, qaraxyada maanta shacabkooda iyo dadkooda lagu gumaado ay iyadu ka dambayso ayay isku qirtay. Waxay qirtay inay Al-Shabaab heshiis la tahay oo ay u adeegsato mar walba meesha ay doonayso inay ku dhibaatayso. Dowladaha deriska oo dhan bay ku dhibaataysay. Waa ogeydeen Al-Shabaab Kenya dhibaatada ay u geysatay, waa ogeydeen suuqyadeedii ganacsiga oo dhan bay dhulka la sintay, waa ogeydeen ciidamadeedii maalin walba dagaal kula jiraan. Waxaasoo dhan xukuumadda Villa Soomaaliya fadhidaa ka dambeysay oo caddaysatay maanta. Al-Shabaab inay ilaa Jabuuti qaraxyo isku dayday inay ka samaysay waa ogeydeen. Somaliland qaraxyaday ka samaysay waa ogeydeen. Itoobiya inay qaraxyo ka samaysay inay isku dayday waa ogeydeen. Waxaasoo dhan waxaa laga soo hagayey Villa Soomaaliya oo maanta caddaysatay. Maantana waxay u hanqaltaageen inay Somaliland u soo diraan oo ay u adeegsadaan. Markay si kale ugu taagi waayeen, waxay yidhahdeen naf kale ma haynee, aan Al-Shabaab nidhaahno Somaliland horta oo maxaa la yidhaha ka dagaalgala. Haddaba annagu walaa Al-Shabaab walaa hebel shabaab walaa hebel shabaab horaan uga tashanay oo aanu maxaa la yidhaahdaa difaacayaga iyo dadnimadayada iyo dowladnimadayadaba hore uga xidhanay. Horena waxba noogulamay hadhin, iminkana wax kasta ay sameeyaan waxba noguma samayn karayaan. Intaa Laascaanood fadhiday Al-Shabaab, Laascaanood fadhiyay Cabdimadoobe iyo Fu'aad Shangalle taliyayaasha u yihiinna, halkaa Laascaanood inaanu weliba ka saarno mooyaane nooma soo dhaafi karaan. Marka waxaan leenahay dadka dalkooda iyo dadkooda burburinayo idinka idin taallaa. Annagu dal, quwad, awood, shacab oo isku duuban iyo qarannimaanu hiigsanaynaa, hanagu habsaamina. Daawadayaal, barnaamijkeena gelin hore ee maanta mawduuca uu ku saabsanaa waxay ahayd xaaladda isbeddelka Geeska Afrika, gaar ahaan qadiyaddii taagnayd. Intaa ayaan war idinku hayaa maanta, idinku soo koobayaa. Wararkeedana dambe ee aan ku kulmi doonno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya daawadayaal.